Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku qabatay lacag cadadkeeda aan la sheegin oo ka timid dhinaca dalka Kenya. Taliyaha Booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in lacagtan oo ahayd cadad ahaan mid aad u badan lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyadoo ka soo gashay dhinaca dalka Kenya.
18-kii Abriil 2021 waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada soo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahadcelinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aad u fara badan ahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan ay ka bixiyeen laamaha amniga Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale dowladda Soomaaliya u qabatay lacago ay ku tilmaamtay sharci darro oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobanimo,